Gacmaha layskama laabto, gobi waa tirtaaye, gurmada oo ka kaca, guul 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 ama geeri.
Guul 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 ama geeri. Al-Shabaab nafsibaa Al-Shabaab nafsibaa Gayga gayga aan ka xorayne
Gablayo garba duubay. Gablayo garba duubay. Gurmada.
Cadowga khawaarijta dalka Allah ka saaro. Waa xadabatu naar, waa qoryihii naarta, mana soo hanuunayaan, diintana usoo naqamaayaan, sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi barta u naqamaayaan ilaa oo gamuunka sidii gamuun ay uga qaasada uga baxay diinku uga baxayaan, ilaa gamuunka oo u laabta halka kusoo laabtana usoo laabamaayaan. Waana mustaxiil gamuun ka baxa qaasa inuu kusoo laabtee, kuwaasu soo laabamaayaane Allah naga qabto, dalka Allah ka saaro. Madaxweynaha dowladda iyo ciidamada qaranka guul Allah siiyo, khawaarija Allah jibiyo, dalka Allah ka saaro. Ha naqato ma qarixii ugu dambeeyay dhigaan Allah ka dhigo, qarixii ugu dambeeyay dhigaan Allah ka dhigo.
Waxaan ugu baaqi lahaa qof walbo oo waddankiisa inuu wax u qabto, dalkiisa iyo dadkiisa inuu daafaco. Wiilasha Soomaaliyeed, askarta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya aad iyo aad waana wadanaa insha Allah. Khawaariijta kale waana dhammaanaya insha Allah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay inay mar walba isku duubnaadaan oo runtii iska warhayaan. Runtii waxaan rajaynayaa dhallinyarada mar walba hadday isku duuban yihiin, mar walba waxaa waaye guula la gaari doonaa isleeyahay.
Masaajidii ay xireen, madaaristii Qur-aanka Kariimka ah ay soo oodeen, masaajidii yaa looga cibaadaysan waayey, dabkii muslimiinta ay xalaal haysteen. Waxay ku sifee laqad sadaqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa run sheegay markuu ku sifeeyey yadcuuna ilaa kitaabi Illaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeerayaan Ilaahay kitaabkiisa, wax ay kaga sugan yihiinna ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadkeena Soomaaliyeed kuwaasi inaysan diinka Islaamka ka turjumayn, taxriifiyeen, dagaalkooduna uu yahay dagaalka maanta ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kula jiro.